Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay guddiga ka hortagga cudurka coronavirus, waxayna guddigu halkaasi ay ku soo bandhigeen halka ay u marayso sidii cudurkaasi looga hortegi lahaa, bulshadana looga wacyigelin lahaa inay iska ilaaliyaan xanuunkani coronavirus. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo agaasimaha cisbitaalada magaalada Berbera, waxayna wasiirka ay warbixin ka siiyeen dadka uu cudurkani coronavirus uu soo ritay ee ku nool magaalada Berbera.
Xaaladan aafada marka laga reebo, xaaladaha kale caafimaadku aad bay wanaagsan yihiin. Adeegii caafimaad ee loogu talagalay wuu socdaa. Xaaladan kale ee COVID-19-ka ama coronaviruskan ay nagu soo kordhayna, waxaanu kala mid nahay sida gobollada kale qorshayaasha ka socda iyo nidaamada ka socda. Dadka la baadhay way badan yihiin. Waxaa positive imika tirada 31 qof Berbera, 7 qof baa bogsaday, 2 qof baa dhintay. Intii kalena waxay ku jiraan inay bogsigii oo jawaabtii dambea loo sugayaa. Maalin kasta shaybaadhadii dadku way la soo qabsanayaan.
Waa ku mahadsantihiin safarkaa dheer ee soo gasheen. Kolleyba wuxuun baynu wada doonaynaa, meelun baynu wada soconnaa. Fariinteennuna waa mid inay dadkeennii waxaynu ka codsanaynaa mar walba inay laba soo galaan, waa laba uun, inay bahalkii iska xijaabaan, ila waa aafada adduunka oo dhan martay qof walba xidhay, iyo inaynu halkiisa kula dagaalanno.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan iyo maareeyaha guud hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in xanuunkani ay si weyn uga diyaargaroobeen sidii looga hortegi lahaa.
Sacaadta wasiir, aada baanu farxad noo tahay oo ay annaga dareenkayga kor sii qaadaysaa mar kasta oo ay guddida kahortagga, guddida heer qaran ee kahortagga iyo la dagaalanka iyo maxaanku rahdaa wacyigelinta iyo waxusheegista cudurkan COVID-19, in mar walba ay cidnooga timaado oo ay naga warhayso oo ayna ogaato, aada iyo aad bay noo dareen gelinaysaa, noo farxad gelinaysa. Waxa ugu badan ee aanu ka shaqeynaa waxa weeye waa wacyigelinta wey. Sababtaa qofku markuu bukoodo macno badan ma sameynayo, waa la tacaalis wey, laakiin taad bukoonin dadka la gaadhsiiyo loo sheego ayaa lagama maarmaan ah. Wax fiican baa mar kasta oo maamulku kuu yimaado waxbaa kuu dhaqaaqaya. Dadkaygana waxaanu leenahay oo dadka reer Berbere iyo gobolka Saaxil o dhan leenahay waanu ku celcelinaynaa, waa in la maqlaa wacyigelinta joogtada ah ee heer qaran ay noo soo gudbeen. Qof kastoo telefoonkiisa minidku garaacaba qofbaa la hadlaya u sheegaya.
Waan ku faraxsannahay inaad noo timaaddo oo aad aragto sidaan u shaqeyn. Waxaanu jecel mar walba warbixintayadu inay guddiga heer qaran gaadho oo ay arkaan bahalkay wax noo marayaan, wixii naga dhiman iyo waxaanu qabsanay. Sacaadatu wasiir, heer gobol aan iskugu tashanno mar walba wixiina soo wajahaa anagoon u kala hadhin maamul iyo shicibba inaan ka gudubno. Sacaadatu wasiir, guddigan hawshoodu si fiican ma fusheen haddii aanan maxaanku idhaahdaayay wasaaradda aada wasiirka u tahay aanay qaybteeda ka qaadanin. Sifihii guddigiinna heer qaran aada noo soo dejiseen aad noo gudbiseenna waa loola dhaqmaa. Qofka xitaa ifan xanuunku dilo waxaa loo aasaa sidii aad u soo dejiseenna tirad ha loo raaco oo ha loo aaso ayaan iyagana u marnaa oo loo aasaa.
Tusaale ahaan, annaga ka deked ahaan tirada iminka laga helay waa tiro aada u yar marka loo eego numberka ka shaqeeya meesha. Sidaasay tahay haddana mankaaniyaadkii iyo qalabkii loo baahnaa cidna dekedda ma soo gasho ilaa aanu taskarayno mooyaane oo aanu ka eegno xumadda. Ciddii aanu xumad ku aragnana waxaan usoo refer garaynaa isuduwaha caafimaadka si markaa loo taskareeyo. Markaa run ahaantii guud ahaan gobolku dadaal badan ayuu sameeyey oo uu kaga hortegayay wacyigelin buuxda oo aan loo kala hadhin. Waxaa kaloona halkan aada ugu ammaanayaa guddida ganacsatada, iyaga lafteedu isxilqaameen agabka ay ku soo kordhiyeen. Taasina waxay kutusaysaa inay cid kastaaba dadaalayso. Ugu dambeyntii waxaan mahad dheeraada usoo jeedinayaa guddida heer qaran ee caafimaad.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu si weyn ugu mahadnaqay guddigani coronavirus ee gobolka Saaxil, waxaanuu gobollada kale ugu baaqay inay ku daydaan guddigani.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta ku sugan deegaanka Berbera, darajo kasta oo uu leeyahay. Waxaan isleeyahay hogaamin fiican bay muujiyeen marka loo eego nadaafadda iyo bilicda magaalada Berbera. Magaalada Berbera waxaa loo qiimeeyaa inay tahay Magaalada bayska u ah dhismaha Somaliland. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaana idin leeyahay hawl kama daali, weli waa hogadii waynu ku dhex jirnaa. Mas-uuliyaddiina inaad sii wadaan, halkaad gaadhsiisaadna aan hore uga sii socotaan ayaan idinku boorinayaa. Ilaa iyo hadda mas-uuliyadda aad qaranka u haysaan, dadku meel waxay u arkaan mas-uuliyiin hawshoodii si mug iyo miisaanle u wada ayaa dadku ugu qanacsan yahay. Xantu daleela ma fadhido, goobo badan iyo meelo badan oo xantu ka socoto yaanu joognaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.